Warkaasi, daawadayaal, wuxuu idinkaga imaanayaa TV-ga Somali Cable. Haatana waxaad kusoo dhawaataan wararkii caalamka, kuwii Great Britain iyo sidoo kale xubintii ciyaaraha ee Kick Off. Wariya iyaga Saalim Salaad Dhoore ayaa u diyaar ah.
Weli waxaa si wanaagsan u socda isreereebkii ay ku jireen mudanayaasha baarlamaanka ee xisbiga Conservative-ka. Raggana isku soo sharaxay in ay noqdaan xoghayaha guud ee xisbiga Conservative-ka, islamarkaasina noqon doona ra-iisul wasaaraha waddankan Britain, laguna dhawaaqi doono 22-ka bisha Juulaay ee sanadkani 2019-ka, ayaa maalintii shalay afartii qofood ama afartii mudane ee ugu dambeeyey waxa ay noqdeen Boris Johnson, Jeremy Hunt, Michael Gove iyo Sajid Javid. Maanta oo taariikhdu ay tahay 20-ka bisha Juun ee sanadkani 2019-ka ayaa waxaa la filayaa in labo ka mid ah mudanayaashaasi ay ka haraan loolanka tartanka xogayaha guud ee xisbiga Conservative-ka, islamarkaasina noqon doona ra-iisul wasaaraha waddankani Britain. Saxaafadda waddankani Britain ayaa waxa ay siyaabo kala duwan ay kaga hadlayaan isreereebkani aadka u adag ee socda, laakiinse ay u badan tahay in Boris Johnson uu yahay ninka ugu cadcad oo mar waliba ku guulaysta 100 iyo in ka badan codka mudanayaasha xisbiga Conservative-ka. Wararkan iyo sida ay markaasay u socdaan mar waliba waxaan isku dayi doonaa inaan idinkugu soo gudbino wararka xiga ee waddankan Britain. Philip Hammond ayaa waxa uu sheegay in haddii dowladda waddankan Britain ay heshiis la-aani ay ka baxaan Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub, ay keysan doonto in uu burbur uu ku yimaado siyaasadda waddankan Britain. Xogayaha guud ee wasaaradda maaliyadda ayaa waxa uu sheegay in ay haatan aad iyo aad u adag tahay in heshiis ay wada gaaraan xisbiyada kala duwan ee waddankan Britain, islamarkaasina Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub ay sugayaan go-aanka ugu dambeeya ee dowladda waddankan Britain uu shaaca ka qaaday inay u badan tahay in bisha Oktoobar dowladda waddankan Britain ay iskaga bixi doonaan Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub heshiis la-aan. Arrintan ayaa waxa uu sheegay in walwal dhanka dhaqaalaha ay markaasi ay keensan doonto, islamarkaasina ay u badan tahay in ay bulshada waddankan Britain arrintani ay caqabad weyn ay ku noqoto dhinacyo badan ay ugu horeyso dhanka dhaqaalaha. Madaxweynaha waddanka Shiinaha oo haatan booqasho ku jooga waddanka North Korea ayaa waxa uu sheegay in midowga ama xiriirka adag ee haatan dhex maray North Korea iyo waddanka Shiinaha ay dhabarjab mar weliba u tahay dowladda waddanka Maraykanka. Madaxweynaha waddanka Shiinaha ayaa waxa uu sheegay in dowladda waddanka Maraykanka hogaamiyahooda Donald Trump uusan ku faraxsaneyn xiriirka aadka u wanaagsan ee haatan dhex maray dowladda waddanka Shiinaha iyo waddanka North Korea. Shiinaha iyo North Korea ayaa waxa ay kala saxiixdeen heshiisyo badan oo markaasi dowladda waddanka Maraykanka aysan ku faraxsanayn. Haatanna waa xubinteenii Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Cayaaraha adduunka ee hablaha caalamka ayaa waxa ay si xiisale ay kaga socdaan waddanka Faransiiska. Shalay galabnimadii ayaa cayaar aad u xiiso badan waxa ay dhex martay waddanka Jabaan iyo waddankan Ingiriiska. Cayaartan oo ahayd cayaar aad u xiiso badan ayaa 2-0 waxa ay guusha ay ku raacday xulka qaranka ee hablaha ee waddankan Ingiriiska. Xulka qaranka ee waddankan Ingiriiska waa hablahe ayaa waxa ay ku guulaysteen gruubkaasi iyagoo markaasi helay 9 dhibcood. Sidoo kale cayaar ka mid ah cayaarahaas ayaa waxay dhex martay waddanka Scotland iyo Argentina. Cayaartaasi ayaa 3-3 barbardhac waxaa ismari waayey labada koox ee hablaha ee Argentina iyo Scotland. Sidoo kale Copa America, Brazil iyo Venezuela ayaa waxay isku dhaafi waayeen barbardhac 0-0, halka Colombia ay 1-0 ay uga awood sheegteen xulka qaranka ee waddanka. Sidoo kale maalinta berita ayaa magaalada Cairo ee waddanka Masar waxaa si rasmi ah kaga furmi doona cayaaraha African Nation Cup, islamarkaasina cayaarta ugu horeysa ayaa waxa ay dhexmari doontaa wadanka Masar iyo wadanka Zimbabwe. Cayaarahaas iyo sida ay kusoo gabagaboobaan mar waliba waxa aad ka daawan doontaan xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Waa Saalim Salaad Dhowre, wararkii wadankani Great Britain iyo xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga, telefishinka Somali Cable International, bariga magaalada London ee wadankani Great Britain.